Kulankani ay ku yeesheen xubnahani ka socday shan wasaaradood oo ka mid a xukuumadda Somaliland iyo maamulka degmada Ceel Afweyn oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka ayaa kulankani waxaa lagaga hadlayey sidii nabadgelyo ka dhacday degmada Ceel Afweyn kadib xukuumadda Somaliland ay mashaariic uga fulin lahayd deegaankani, iyadoo lagaga arrinsanayay kulankani. Kulanka waxaa sidoo kale ku sugnaa oo xubnahani la socday qaar ka mid ah guddigii nabadaynta Ceel Afweyn. Markii uu kulanku soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay Ubax Maxamed Maxamuud oo ku hadlaysay afka guddidani ka socota shan wasaaradood oo ka mid a xukuumadda Somaliland, waxayna ka warbixisay ujeeddada socdaalkooda.
Maanta waxaanu joognaa degmada Ceel Afweyn, waxaana halkan isugu nimid wafdi ka socda hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa adeegyada bulshada bixiya oo ay hogaaminaysay wasaaradda qorsheynta, kana mid ahaayeen wasaaradda biyaha, waxbarashada, arrimaha gudaha, caafimaadka. Wasaaradahaasi waxay u yimaadeen inay qiimeeyaan baahiyaha ka jira degmadan. Waxay mari doonaan Ceel Afweyn, Dararweyne iyo Fadhigaab iyo deegaan degmooyinka amba tuulayaasha hoos yimaada deegaamadaas oo ay hogaaminayso degmada Ceel Afweyn. Sidaa daraaddeed, maadaama dhowaan la sameeyey amba laga shaqeeyey nabadgelyada deegaanka, waxaa iyana meesha imanaysay in la ogaado oo xukuumaddu ay qiimayso balbaahiyaha ay bulshadu ay u baahan tahay si wax looga qabto. Marka ujeeddada ugu weynuun waxay ahayd inaanu qiimeyntaa samayno, kadibna gudbino oo xukuumaddu ay markaa tallaabada ku habboon ay ka qaado. Marka maadaama awal dagaal iyo laga shaqayn jiray waan waan iyo maanta waxaynu u gudbaynaa baan filayaa xaggii horumarka iyo baahiyihii bulshada in laga shaqeeyo. Marka intaasaanu u nimi.
Geesta kale, maayirka degmada Ceel Afweyn Cabdiraxiin Yuusuf Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ugu horreyn waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada oo maanta sidii ay u daneynayeen markii horeba oo ay juhdiga badan u geliyeen Ceelafweyn nabadgelya ka dhacdo, maantana ay u danaynayaan in horumar loo sameeyo deegaankii dhibaatooyin ka dhacayna dib u dhacu ku dhacay. Waxaan aada iyo aada mahad ugu celinaynaa tiimka wasaaradaha ka socda ee halkan noogu yimi, waanu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaalana iyana indhahooda ku arki doona maanta dadkii Ceelafweyn oo nabada oo u baahan horumar. Xog ururinta ay wadaana insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa in nala kusoo jawaabi doono si deg dega, sidaa laisugu soo xil saaray in wafdi nala soo diro arrinta xog ururin soo samaysa, ka jawaabisteedana aada iyo aad baanu u rajeynaynaa.
Maxamed Cabdi Barre, TV-ga Universal, Ceelafweyn.